Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo ay xubno ka yihiin marwada koowaad ee qaranka, Marwe Aamine Maxamuud Jirde Aamine Waris, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha dibadda Sacad Cali Shire, wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka warfaafinta Cusmaan Saxardiid Cadaani, wasiirka waxbarashada Cabdilaahi Maxamuud Habane, wasiirka arrimaha gudaha Yaasiin Maxamuud Xirsi Faratoon, wasiirka qorsheynta qaranka Cali Xuseen Ismaaciil Shoombe iyo xogayaha gaarka ee madaxweynaha Cali Axmed Cali, iyadoo ay hore dalka ugu sugnaayeen labada mas-uul hore qeybna uga ah wafdiga madaxweynaha, Ambasador Baashe Cawil Cumar iyo wakiilka gaarka ee Somaliland ee dalka Itoobiya Ayaanle Salaad Diiriye. Wafdigan ayaa ku yimi magaalada Addis Ababa kadib martiqaad rasmi ah oo ay ka heleen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, iyagoo ay saaka kula kulmeen ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa.
To both countries, and we had a very good understanding. We are two good neighborly countries which have to cooperate in a lot of ways and in a lot of areas, and we have discussed many areas in many things which are of interest to both countries. We clearly understood each other very well. Thank you very much. It was a very successful trip.
Mudane madaxweyne, ada soo koobaya, maxaa ka wada hadasheen mas-uuliyiintii dhigeyna aad la kulanteen?
Sidaan u sheegnay, danaha labada dal baan ka wada hadalay, xagga amniga iyo xagga kaleba, xagga warqabsiga wada, xagga dhaqaalaha iyo xagga siyaasadda iyo amniga, mid walba si wanaagsan way isu fahanay. Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Wasaaradda warfaafinta Mudane Cusmaan Saxardiid Cadaani ayaan rabaa kelmadiisa inaan weydiiyo. Mudane wasiir, siduu u dhacay shirkii maanta?
Si qurux badan buu u dhacay. Almost 2 saacadood ba ay prime ministerkii madaxweynuhu wada hadlayeen iyo tiimkii la socday. Waxaa laga wada hadlay arrimo fara badan oo nabadgelyadu ka mid tahay, sidii labada dhaqaalaha labada dalba, maxaan ku rahdaa, loo kobcin lahaa, gaar ahaan dhinaca Somaliland. Waxaa laga wada hadlay sidii baaci mushtarka loo xoojin lahaa. Run ahaantii wuxuu ahaa kulan aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa oo labada dalba ay isku afgarteen waxyaa badanna uu madaxweynuhu.
Malaynaysaa inuu sii xoogeysanayo xidhiirka Itoobiya?
Aad iyo aad buu sii xoogeysanayaa.
Doctor Sacad Cali Shire, wasiiraad baan kuu soo dhaweynayaa. Maxaad adiguna nooga sheegi kartaa kale kulankii aada la qaadateen mas-uuliyiinta dhigeena maanta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan doonaya halkan marka ugu horeysa inaan uga mahad celiyo prime ministerka iyo dowladdiisa sidii wanaagsaneed ee ay noo qaabileen. Intiinu halkaan joognay aanu la kulanay prime ministerka, waxaanu kala hadalnay amuuro badan oo ku saabsan sidaynu u xoojin lahayn xiriirka naga dhexeeya dhinac walba, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca nabadgelyada intaba. Labadaba mas-uuliyad baa naga saaran sidii loogu soo dabaali lahaa gobolkan xasilooni loona heli lahaa horumar.
Wafdigan oo ahaa kii ugu ballaadhnaa ee abid ay ku wada kulmaan madaxda sarsare ee labada dal ee Itoobiya iyo Somaliland, iyadoo laga dheehanayo miisaanka wafdiga iyo muhiimiyadda ay u leedahay labada dhinacba kulankani. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya waxaa kulankan ku wehelinayay la taliyaha ra-iisul wasaaraha ee arrimaha dhaqaalaha, ahaana wasiirkii hore ee maaliyadda ee dalka Itoobiya Axmed Sufyaan, la taliyaha ra-iisul wasaaraha ee arrimaha wadamada dariska, ahaana wasiiru dowlihii hore ee arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya Ambasador Burhane Gabre Christopher, iyo weliba agaasimaha arrimaha dibadda ee wadamada dariska Burhana iyo madax kale. Kulankan oo qaatay muddo saacada ayaa waxaa lagu lafaguray adkeynta xidhiidhka walaaltinimo ee soo jireenta ee ka dhexeeya labada dal ee Itoobiya iyo Somaliland, sida iskaashiga ganacsiga, dhaqaalaha, waxbarashada iyo weliba amniga. Waxaanay labada dhinacba ay isla qaateen joogteynta kulamada noocan oo kale ah inay muhiim u tahay xidhiidhka labada wadan, iyadoo ay kulankaasi uu kusoo gabagaboobay si midho dhal ah. Kulanka kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo qaar kamida golihiisa wasiirada oo uu faahfaahin ka bixiyey muhiimiyadda kulankaasi u lahaa labada wadan. Bushaare Cali Baande, Telefishinka Qaranka Somaliland, Addis Ababa.